Dejin la sameeyo, dadkii la kasbado, la soo dhoweeyo dowladdu. Hawshana way socotaa oo processka dowladdu iminka wuu socdaa. Inaadan marka haddaad rabto in wax walba ay eeg, wax walba inaadan degdeg kuma samaadana. Rooma maalin kuma dhisanto. Haddii la yidhahdo dowladdu wax walba maxay u qaban weyd, eeg, taasu dhaliil ma noqoto. Inaadan eeg, adu gabadh muwaadinadaa tahay, reer Waqooyi Bari baa tahay, xaq uguma lihid. Qof waa ku soo celinaya inaadan Daarood baa soo qabanaya, waa ku soo celinaya maadaama ay mucaarad isku arkiin.
Anaa u degaya inaadeer, laakiin waxaan ku follow back ta ii soo celi de inaadeer, follow back baad ii ima tiide.
Waaya Inaadeer.
Waqti horan ku siiyay.
Waaya inaadeer, inaadeer marka inaadeer marka
May maqli.
Inaadeer marka waxaan rabaa
Inaadeerow inantaas intay sheegayso waryaha fiiri kabtaruusha, wadankii intii dowladda la dhisay horta weli marna ma ku noqotaa?
Maya.
Okay, haddaba anaa kuu sheegaya, anugu intaan halkan ka baxay hadda Hargeysaan jooga, laakiin beri ayaan intan Jigjiga joogay. Jigjiga intaan ka baxay oon Buuhood la tegay baan Lascaanood damcay inaan lug ku tago, ma garatay, gaadhi.
Hadda xaggee joogtaa?
Hadda islaan ayada ay xanuunsanaysa Hargeysa ka soo qaaday, Jigjiga keenaya. Ii dhegayso. Kadib waxaa dhacday, garaad, waxaa dhacday adigu hal control keliya laygu baadhay, ma garata?
Waaya.
May maqli?
Si wanaagsan ku soco.
Qaybtii bloggaad raadinaysaa iga saarnaa blogni. Kadib waxaa dhacday
Maya wallahi maya. Ku soco, ku soco, ku soco inaad caadi dood caadi waa dood qabsanayna.
Kadib waxaa dhacday adigu wallaahi bilaahi talaahi, ka bilow de markaad ka baxdid Buuhoodle, sii martid deegaanadaasoo dhan, waxa weeye waxay kaa dhigayaan xadhiggaa lagaa dhigayaa inaad qarax sidid, inaad tahay Cusaama Bilaadin, inaad Arsenal tahay, waxaad tahay cidina garan mayso, waa lagaa dhigayaa. Hal xadhig oo ciidanka Cabdimadoobe joogaa dadka lagu baari jiray oo dadka la weydiin jiray: xaggee ka timi, xaggee u socotaa, xaggeed ku degaysaa, ma deegaan baa tahay, ma safar baa tahay, miyaad dhaafaysaa magaalada, oo la isku wareysan jiray, ma garata? In adeer markaa magaalo halaqow dalaqa oo cid waliba ay iska gelayso oo cid waliba ay iska soo baxayso oo wariyaa ma dowladda maalin dhaweyto ninaan saaxiibanaa iyo gabadhiisii baa isqabtay, madaxtooyada agteeday degan yihiin. Habeenkii wiilkiiyo gabadhii way isdileen. Madaxweynuhu uu maqlayay, tollaaye yaa reer Waqooyi Bariyay firdhiyo bay gabadhu lahayd. Ma madaxweynaha garan waaye u soo bax muwaadinada ninkeedu ku sakhraamay ee garaacayo? Ma madaxweynaha ka qaban waayey? Inaadan ilaah baan kugu dhaariyey, ma waxaasaynu odhan karnaa waa muwaadin damiir
Dee ma dhaliil baa taasi? Dee inaad taas dhaliil maaha, madaxweynuhu shaqada male, boolis baa leh.
Dooda
Maya, ii
Waa dhaliil.
Dooda nasii
Waa dhaliil xun in muwaadinad madaxweynaha lagu hor garaaco.
Ya, eeg, ii kaadi.
In muwaadinad madaxweynaha lagu hor garaaco inaan wax la qaadan kara maaha, wallaahi wallah.
Inaadeer maya, eeg Maya. Maya, dhaliisha inaad booliiskaas kale eeg.
Markaa
Eeg, maya, wixii amni darraa inaad dhaliisha, laakiin madaxweynaha dee waxaas dhaliil ma noqdaan, maadeer, ilaah baan ku dhaariyey.
Bal kabtanow.
Dhaliisha nooca Ku soo liwaaxo inaadeer.
Madaxweynaha naagta la dilaya ka quseeya.
Bada kabtanow, waa ku salaamayaa.
Ninka horta la quseeya wareysan.
Bal inaad u kaadi.
Ka qaadinaa ku soco inaad.
Inaa bal u kaadi. Waraa kabtanow, waa ku salaamayaa. Horta niyow dee dad waaweyn baynu nahay, ummadna wayna dhegaysanaysaa. Qofkuna hadduu qof weyn yahay, waxa wacan doodiisa inuu dood dee meel galo la dhegaysan karo, dadkan ka dhaadhici karta runtii inuu magaranaysaa soo jeediyo. Waxa weeye dee haddeer waxa weeye anuu doodahan dhegaysanayay waa doodo laga soo daalay, waa doodo faashila weeye. Labada arrin hadda waxa hadda wiilkaas waa hadlay, wuxuu yidhi waxa weye kantarool baa laga soo galaa, isma baadho. Waa doodaha aan soconayn. Haddii la dhaho sidee ku dhacday, bal sababee, ilaa hadda ma garanayo. Wuxuu kusii dambaysiiyeyna way naqaanaayo dadka inta ugu badan.
Waryaahe, aniga doodayda haddaba gelina saasuu aduma TV baa tahay.
hadalka noo daaniyo. War hadalka noo daaniyo.
Maya, ku soco.
Noo daaniyo
Hooyada annaga
Dama libaaxow, maya, libaaxow, ninkan maya, ninkan Hargeysa baa joogaa ku hore uga soco.
Hadalka Hadalka ii
Hore u soco, hore u soco, haddaba gelin haddaba gelin.
Aniga hay daba gelina, ka hadal aragtidaada ka hadal.
Hore u soco, hore u soco.
Warniyo haddaba niyow dee hadalka ii daa, hadalka ii daa waaye.
Maya, libaaxow, aragtidiisa raacina inaad ereeg taadii ka hadal, inaad taada raaca aragtidaada siyaasadeed ka hadal.
Waxaan ku Waaye, taa waan ka gudbayaa. Ore horta waa aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. De kolay dooda meesha de dadku laba aragti bay leeyihiinoo midnada waxa weeye waa dood meel galo, dee waxa weeye qofka wax laga qori karo weeye. Marka dadku dee waxa weeye runtii lama dhigi karo waa mucaarid kolay aragtida meesha ka dhacaysa. Haddii anugu aan ka hadlo maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi waayo, loo sheegi maayo.
Meeshay marayso, waxay qabatay, waxa weeye waxqabadkeegu meeshu marayo, waxa socda, waxa la hiigsanayo. Aba muur geli kabtagon qofka waxa weeye waa la ogyahay. Waxa weeye meel kaste maamul daajintu inay gaadhay oo maamulka Waqooyi Bari gaadhay, waayo waxaan ognahay dee adduunka Ilaahay marka maamul la sameeyo, maamulka markiiba judh mudh inuu meel walba waxa weeye sida xanuunka uu yaaco maaha. De maamulka waxa weeye maamul dejin baa la sameeyaa, deegaan kastoo la tegaya waxa weeye guddi baa loo sameeyaa, guddoomiyaal baa loo magacaabaa, guddi horumaris, guddi nabadgelyo, broseso badan bay martaa. Hadda ugu dambeysay waxa weeye gobolka Cayn waynu ognahay, gobolka Sanaagna waynu ognahay, hadda gobolka Xaysimo Taleex waa meesha maraysa waad aragtaa. Yaa hadalka noo daynaa qofka muxuu ahaa?
Wixii xaafadda Jigjiga yar jooga ee inaad intaas oranaya waa kaaga baxaya libaaxu.
War hadalka noo daaniyow.
Waa inaad waa kaaga baxaya intaas oranaya, inaad waa kaaga baxaya qodha xerada inaad raallahu.
Inaad iga bixina Dood baa haysta iida hadalka niyo.
Inaad waa hadalka waa ka baxaya. War wixii Jigjiga yar jooga ee reer Hargeysa ah, walaalayaal, meel maraxadaa lagu gaday ii soo sheega insha Allah. Kulayl baan ugu baanin.
Mudgal.
Salaamaya.
War marka
Xaajiyow soo dhawow inaadeer.
dooda ku soconaya.
Xaajiyow soo dhawow.
Inaan raalli
Wareedhe anaa haysta xaajiyow, anaa haystay da hadalka.
Afhayeenkow. Afhayeenkow, dadka miyaad ka baqaysaa?
Xaajiyow.
Kiilkaa
Inaadeer maya dee.
Hadalka anaa haystay.
Waar wuu iska cayaaraya ninku dee, inaadeer daaya, wuu iska cayaaraya, wuu kaftamaya inaadeer, waan daacad ka bayahay, kafta ka runaa moodinaya. Ku soco inaadeer.
Wareedhe, dadka dhiyow, dadku way kaftamayaane dee wax walba inay ka jawaabno maahe. Odayga wuu hadlaya, daaya, agaasuu joogaa hadalkiisa dee kabta kuwuu sheegay, wuxuu ninkaas agaasuu joogaa, hadalkaa daba raacine. Haddaan usoo noqdo maamulka Waqooyi Bari waxqabadku qabtay, warnimaarayaalow, horta Ilaahay subxaana watacaala iimaanka inagu sugo, qalbiga inoo geliyo maamulkeena Waqooyi Bari dad iimaansada, dadka iimaanka la dad iimaansada inuu Ilaahay ka dhigan, Ilaahay ka baryana. Horta war maamulkani intuu jiray iyo intuu qabtay baa fara badan, waayo waxaan ognahay maamulo fara badan oo dhowr iyo toban sano jiray oo dhowr iyo 20 jiray baan maanta waxa weeye hadday amni tahay iyo hadday difaac tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday horumar tahay, intaba aan ka horumarsanna. Runtii waa nasiib daro qofku inuu hagan mar walba qofku ula soo taagnaado maamulku waxba ma qaban. Maamulku waxa waa laga aqbali karaa qofku markuu dhaho waxaana waxna waa la qabtay, waxna lama qabo, waa dood ma ogtahay wax laga dhihi karo. War maamulkeenna adduunka Ilaahay marka shareecada Islaamka la eego, wal amni wal iimaan, iimaanka waa lagu nifaaqay amniga. Geygan aan ku noolahay waa meesha keliya ugu amniga badan weeye, waa meesha keliya maamulka Waqooyi Bari haddii shacab tahay, haddii dowlad tahay iyo haddii ciidan difaac tahayba midaysan. Waxay ognahay deegaano badan oo intaasoo sano soo jiray inay dowladna ka jirin, amnina ka jirin, ciidanna ka jirin, qabiil qabiil iyo reer loo kala yaacyaacay, kuwo 28 sano dowladnimo soo sheeganayay. Maanta innaga alxamdulilah amni bayn haysanaa, ciidankeennii oo midaysanoo difaaca ku jirayn haysanaa, shacabkeennii oo horumarka waxa weeye horumarka waxa weeye marba ku tallaabsanaya oo ka shaqaynaya haysanaa, dadkeennii iyo dabaaldegeennii iyo sida deegaankeenii iyo gobolladeenii iyo tuulooyinkeenii loo horumari lahaa, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarashada haysanaa. Dadka bila'aadanka reer Waqooyi Bariyow, war maamulkiina iimaansada. Dadkan iimaansanow, waxaan leenahay Ilaahay iimaanka inagu soo celiyo oo yiqiinsada maamulkiina oo iimaansada oo waxa weeye madaxdiina aamina. Waxa maalin walba qaylinaya oo buuqaya oo qaylinaya waa dad kooban, in yaroo deegaankana joogta, waxay guddiyo waxay geysteen la garanayo, iyo in yaroo waxa weeye meelaha waxa weeye ku saaqiday. Intaa tugtoga laga qaylinaya deegaankeena hadda maanta waad aragtaa Horumarka ka socda, dabaaldega sida lagu dabaaldega loogu diyaargaroobayo, shacab hadday tahay, hadday ganacsato tahay, hadday waxa weeye waxgarad tahay, hadday siyaasiyiin tahay, sida loogu dabaaldegayo iyo sida waxa weeye loo waxa weeye horumarku u socdo, Soomaalina way aragtaa, islaamna wuu arkaa. Inay maalin walba la soo istaagno dhalin ma dhalaysa oo waxba ka dhalayn, ilmaa reerow, arrin wanaagsan maaha. Annagaa deegaankii joogna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyaan haysanay. Adduunka ilahay nabadgelyo ka qaadisa ma jirto. Wallaahi bilaahi tolaahi, been inii sheegi maaye, 15 sano oo deegaankeena dhibaato ku sugnaa, gurigayga daaqad ma furin oo albaab ii furan ma jiro.
Libaaxu, libaaxu, waxaan rabaa
Haddana haddana
waxaan rabaa libaaxu, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, libaaxu.
Ha.
Eeg, may, su'aal baan rabaa halka inaan kaa weydiiyo. Dadkeenu inta badan siyaasadda marka laga hadlayo, qofku mucaarad inuu noqdo waa dastuuriyan, dastuurkeenna dhigaya inuu qofku mucaaradna noqon karo, muxaafidna noqon karo. Laakiin dadkeenu mucaaradnimada waxay ka aaminsan yihiin in dadkii deegaankii la caayo, in madaxweynihii la caayo, in dowladdii la caayo, in ummaddii la suurad xumeeyo. Arrinkaa waa caqabad aad inoo haysata dadka. Marka mucaaradka isku sheegay, inta badan aragtida mucaaradka yidhahda mucaarad baanuna, seebaad aaminsan tahay in looga dhaadhicin karo in doodaha siyaasiga loo baro, in qofku dood siyaasiya uu ku dabaqo dhaliishiisa, isagoon madaxweynaha aflagaadayn, isagoon dowladda caayin? Ila waxaynu arkayn dad caaytamaya oo waxay ku hadlayaan la yaabayso oo oranaya mucaarad baan haddana. Markaas dadkaana seebaad aaminsan tahay in looga dhaadhicin karo in loo dood dowladeed oo system dowliya qofka uusan xayndaabkii dowladnimada ka bixin, isagoon deegaanka caayin, isagoon madaxdii dowladda ijaafayn, isagoo aan xadgudub kala samayn, inuu dee doodiisa ku dabaqo dhaliilaha dawliga ama gaabka dawliga ka dhex jira, hay'adaha dawliga ka dhex jira? Seebaad aaminsan tahay dhallinyaradeenna in loo fahansiin karo dood noocaas?
Kabtanow, aad iyo aad baad inaad gacaliya u mahadsan tahay. Ilaalada horta waa run, mucaaridnimadu dastuurkeena ogol dadku inay mucaarid iyo muxaafid noqdaan.
Shaashadda Shaashadda inoo garaac, shaashadda inoo garaac, riboostin inoo dhaaf, intii inoo
Waa shaashada inoo qaraac. Dastuurkeena ogol. Haddii aan dadkeena u soo noqono, inta badan hadla, ilaaladow, hadalladay ka hadlayaan dee hadalladii dastuurkeenu qabayna maaha, mucaaridnimana maaha, waa aflagaado iyo cay dowladdii iyo madaxdii iyo deegaankii la caayaya wey. Dadka waxaan leenahay, horta marka hore waynu duceynaynaa Ilaahay qalbigooga waxa weeye qanaaca geliyo oo dowladnimada ageliyaan leenahay. Waxa weeye waa dad qanaacadii ka dhimatay. Ilaahay quluubta iyo iimaanka ku sugo deegaankooga iyo dowladnimadooda, Ilaahay ha tusaan leenahay. Waanu duceynaynaa, habaar iyo cay midna u geysan mayno. Haddaan u soo noqdo, kabtanow, horta anigu ilaa iyo waqtigii dalkan halganka galay ilaa yowmin hada waa ku sugan, alxamdulilah. Waxbaan ku bartay, waxbaan ku dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasoo dhan waan joogay. Waxaan ku leeyahay amniga iyo xasinoolida iyo horumarka aan maanta ii muuqda weligay ma arag mana maqal. Waxaan ku leeyahay, war gurigayga kadinkiisa habeen aan fadhiisto deegaankeenna markay dowlad ka dhalatay baa iigu horeysay, daaqad la furana inuugu horeysay, daarad la seexdana inuugu horeysay. Waa amniga iyo xasinoolidan haysana weeye. Waxay ku tinina waa halgankan gallay iyo ciidankeenna difaaca iyo dhisinka ku jira. Waa markaan kasoo waa inta markaan ka soo qaado dowladnimadeenna meeshay marayso, amnigan haysano. Kabtanow, dadka qaar baa waxay moodayaan ina deegaankeenna dadna imaan, dadna kusoo hiran. Anigu waxaan kuu hubaa oo xaqiiqaa ina dad ka soo qaxay Boosaaso iyo Garowe, Laascaanoodu u yimi amni la'aan, ay deegaankeena amni bideen oo deegaankoogii amni la'aan ku heshay, waxbarasho la'aan ku heshay, caafimaad la'aan ku heshay. Waxaa jirta ganacsato badan oo waxa weeye bari ka soo qaxday oo deegaankeena timi. Maxay u yimaadeen? Markaad la sheekaysta waxay ku leeyihin, war ganacsiga iska daayo, nafteydii iyo carruurteydii bayna amni u laana oo waxbarasho u laana. Bal shahaado ay Puntland bixinayso hagguu ardaygay ilmahayga ku aadayaa buu ku dhahaya. Dadba waxay moodayaan waqooyi bari. War waqooyi bari intaasoo dad baa u soo qaxay amniga iyo xasinoolida iyo waxbarashada haystaan markay arkeen. Dad fara badan baa u soo qaxay oo ganacsato leh.
Oo reera leh oo markay arkeen amniga deegaanku haysto iyo xasiloonidu haysto iyo waxbarashada. Waxaa jirta 600,000 oo ardaya macallimiina baa waxa weeye dowladda federaalka ay bixisay, mushaharkooga bixisaa. Iskuullada waktigii hore iskuulka ugu qaalisan 25 buu ahaa. Maanta dowladda way dhintay, 10 bay ka dhigtay. Dowladdaa kabtay. Maxay ku kabtay? Waxay ku kabtay macallimiin bay geysay. Iskuulkii 10-ka ahaa $5 buu maanta maraya. Iskuulkii ahaa 20-ka ahaa waxa weye maanta 10 buu maraya, 25-ka ahaa. Yaa keenay? Dowladnimadaa keentay, horumarkaa keenay. Ilmaarayaalow, intaas Puntlandna ma haysato, Soomaali diidna ma haysto, intaasoo dhan baan anagu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax ardaygaago waxbarasho kuu helay oo waxa weye iskuul shab kuu helaya oo isagoo deegaankiisii jooga iskuul shub helaya waxbarasho oo jaamacadeed, iskuul shib baa la helaa, Masar baa laga helaa, waxa weeye Turkigaa laga helaa, meel walba waa laga helaa. Intaa lama haysan. Annagu intaasoo dhan baan haysanaa, deegaankiina waan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Daddaa markayna ogaadeen nimcadan haysano iyo horumarkan haysano iyo dowladnimadan haysano iyo deegaanka dowladda ka jirta oo amnigeega iyo difaaciga ku filaatay, bay dad annaga noo soo qaxayaan oo ganacsigoogii iyo maantidoodan la soo qaxaan deegaankayga imaanayaan. Waa wallaahi waa bilaah, layskama soo galeen guriga la kireynayo. Wallaahi bilaahi tolaahi, warqad baa la jaraa, qofka damaanad baa la weydiiyaa. Waa amniga iyo kala dambeynta weeye. Maxaa waxaasoo dhan maxaa keenay? Dowladnimadaa keentay. Qofka business furanaya, wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose fasax iyo warqad isagoo loo jarin oo damaanad laga helin business iskama furan karo. Qofka soo degaya oo guri kiraysanaya, damaanad iyo mas-uuliyad qofkaasi wuxuu yahay iyo ciduu yahay wuxuu kasoo jeeda isagoo la helin guri iskama kiraysan karo, hotel iskama degi karo. Ya maxaa keenay? Waxaa keentay dowladnimada iyo amnigaa keenay. Ilmaarayaalow, dad baa intaasoo dhan haysan. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladda waxaan leenahay inagu maalla. Ilmaarayaalow, intaasoo dhan wax loo dhiga ma jiraan. Marka reer Waqooyi Bariyow, dowladnimadiina iyo madaxweynihiina iimaansado. War waxa weeye aan iskaga dadka dhibaata haysata. Qof wuxuu ku dhahayaa mucaarad baana, dowladdiisii iyo deegaankiisi wuu caaya, masabkiisana wuu caaya, wuxuu ku dhahayaa waxa weeye
Yaa xaguu horta qofka ku odhanaya mucaarad baana, xaguu jooga? Dalkiiba ma joogaba ninka ku odhanaya mucaarad baana.
Maba joogana.
Eeg bal nin ka soo hadlaya.
Wallaahi, Kabtanow.
Eeg, mid Maraykan jooga wuxuu ku odhanaya mucaarad baana, dalkiiba ma jooga, muxuu mucaarad noqdaa?
Kabtanow, been kuu sheegi maaya. Nin baa maalin dhoweyd nin TikToka aad uga qayliya oo aad uga dooda baan maalin dhoweyta anugu aan eegay oo raadiyey raadiyey. Wallaahi been kuu sheegi maayo, ninkaasi xaqiiqdiisi iyo dhabti baleeg. Hadda doodaheena dadka badan, dadka kulahay mucaaradda waa beentood. Qof kasta wuxuu fadhiisanayaa aba kursi baa lay diiday, aba reerkayga baa kursi loo diiday, aba waxa weeye waxbaa lay diiday. Ninkaasi waan la yaabay si u doodaya. Markii dambe ninkii xaqiiqdiisii waxaan soo helay, aad buu golahan meelahan uga doodaa. Waxaan soo helay ninkaasi inuu amni sameeyey, dowladda taraa sharciga ka qaaday, la xidhay, la ganaaxay, kadibna ganaax lagu dhuftay, xadhigna lagu qabtay. Markuu dhamaystay la soo daayey. Habeen walba luuq buu galayaa. Ninkaasi waan la yaabay anuu markana waan la yaabi tiri, war ninka muxuu yahay?
Waa in xabsigii dib loogu celiyo, xabsigii waa in dib loogu celiyo hadduu darrada dayn waayo.
Waan la Kabtanow, wallaahi been kuu sheegi maaye.
Waa in dib loogu celiyo.
Ninkaasi waa nin caan.
Libaaxo, inaadeer adoo ku haysa, salaamu calaykum kulligiinba.
Waa sugde Samsamay ku darsanaya. Ninkaasi waa nin caana.
Libaaxo, libaaxo, isug aan ugu daray libaax. Weliba libaaxo iminka wuxuu ka buuxaa inaadeer sug, ereygaas basaa libaax ugu darayaa.
Ma Adiga caafis ku xigsa labadii lagu soo reeyay.
Haa, inadeero libaaxow, weliba iminka qof dad baa u diyaar garoobay oo codkiisa kaliya duubta oo Facebook iyo YouTube-ka geeya, soona fadhiista meesha, isagaana hadlaya isagoo dalkiisa iyo dadkiisa iyo madaxdiisa caayaya. Ogaada sidaas.
Waa mahadsantay Samsamay. Kabtanow, horta qofka xun oo dulliga oo waxa weeye dadkeena iyo deegaankeena ceebta ku ah inaan la qaryo maaha. Ninkaas anugu xog badan wax waqti badan baan ku bixiyey. Ninka waxa ugu qoran ninka TikTokiisa Waxa ugu qoran ku dhawaaq baa ugu qoran.
War maxaa ku dhawaaqa?
Wuxuu ka mid ahaa
War miya Cabdiga kamid ah wuxuu xaala ku hadlay? Miya Cabdi miyadan dhegeysanay?
Waa dhegeysatee kabtanow ku wadaaye.
Shan hamay Wixii laga duubanay miyadan dhegeysanay?
Waan ku wadaa dhegeyso. Kabtanow, ninkaas wuxuu ka mid ahaa.